الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، دقائق محدودة aan yar dul istaagna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nasabkiisa aan yar dul istaagna. Aad iyo aad bay u qiimo badan tahay una wanaag badan tahay in laga sheekeeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisa in laga sheekeeyo. Bal iimaan asixi mahaya haddaan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam uunan qofka uunan danaynin oo uunan ka warhaynin. Siira luuqada Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa waa dhaqan, waa dhaqankii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankii Nebi Moxamed ciddii danayn waysana wax islaamnimo u taagan ma jirto. Aan dul istaagna maanta nebiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisa wax yar aan yar dul istaagna, anoon inku dheeraynaynin. Fii musnadi Imaami Axmed nebiga wuxuu leeyahay: "Ana dacwatu abi Ibraahiim", aabbahay Ibraahiim baryadiisii ayaan ahay. Wuxuu qirayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku abtirsanayo Nebiyullaahi Ibraahim. "Ana dacwatu abi" buu leeyahay, aabbahay Ibraahim baryadiisii baan ahay. Wuxuu ku abtirsanayaa salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh Nebiyullaahi Ibraahim. U fiirsada marka nasabka qiimihiisa iyo sharafkiisa, u fiirsada nasabka asaga eh. Nebi Maxamed wuxuu ku abtirsanayaa Nebiyullaahi Ibraahim. Dacwada ayadee waa dacwada Qur-aanka ku timid: "Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim rabbana wajcalnaa muslimayni laka." Rabbiyow, waxaad naga yeeshaa laba muslim, waa Ibraahiim iyo Ismaaciil, muslimayni lak, wa min duriyatina ummatan muslimatan lak. Ubadka annagana waxaad ka yeeshaa ubad muslima, Ilaahayow ka yeel. Waxaana la og yahay Nebiyullaahi Ismaaciil hal nebi bes baa ka farcamay. Nebigaana waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigaana waa Nebi Moxamed, nebi kale ma aha. Labadooda wada socdaan dacwadooda iyo baryadooda Allah waa aqbalay tabaaraka wa tacaala, Nebi Moxamed buuna u aqbalay. Idan waa sharaf aad iyo aad u qiimo badan, waa nasab aad iyo aad u qiimo badan weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka fii saxiixi Muslim wuxuu leeyahay: Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu doortay reer Bani Kinaanuu doortay, reer Kinaanuu doortay, wuxuuna ka doortay Nebiyullaahi Ismaaciil ubadkiisii faraha badnaa. Reer Kinaanaa laga doortay oo uu ka xushay Allah tabaaraka wa tacaala. Reer Kinaanana Quraysh baa laga xushay, Qurayshna waxaa laga xushay reer Bani Haashim, anigana reer Bani Haashim buu iga xushay buu yidhi. Waa daliil kale oo na tusaaya nebiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisa qiimaha iyo sharafka uu leeyahay. Wuxuu ku abtirsanayaa salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh Nebiyullaahi Ismaaciil buu ku abtirsanayaa. Waa sharaf aad iyo aad u qiimo badan weeye, waa nasab aad iyo aad u qiimo badan weeye. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayh maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Waxay idin yimid rasuul aad garanaysaan, hooyadii iyo aabbihii baad garanaysaan, geliddiisii iyo bixiddiisii oo dhan baad garanaysaan, hadduu jooga iyo hadduu maqnaa baad garanaysaan. Rasuulkaasaa idin yimid. "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum." Qiraa'a shaada mufasiriinta ay ictimaadaan, tafsiir ahaan ay u ictimaadaan. "Laqad jaa'akum rasuulu min anfasikum", kan inkugu sharaf badan weeye, waa kan inkugu qiimo badan nasab ahaan iyo qoos ahaan iyo qabiil ahaan, kan inkugu nasab badan weeye nebiga salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh. Waa daliil kale oo tusaaya nebiga calayhi salaatu wasalaam sharafkiisa, nasabkiisa, maaragtaa sharafka iyo qiimaha uu leeyahay, daliil kaloo tusaaya wey. Ayuha alaxiba, nasabka nebiga calayhi salaatu wasalaam Qiimaha iyo sharafka uu leeyahay acdaadaa ka markhaati kacay, acdaadaa ka markhaati kacay, Hiriqlaa ka markhaati kacay. Abu Sufyaan intuunan soo islaamin buu wuxuu caddeeyey inuu yahay ninka ugu nasab wanaagsan Quraysh oo dhan yuu caddeeyey Abu Sufyaan. Wakhtigii maartay musaalaxada lagu jiray iyo Abu Sufyaan wuxuu aaday Hiriqle iyo dowladdiisii buu aaday, wuu la kulmay. Wuxuu yidhi: "Bal iiga warran ninkan maaragtaaye Maka jooga ee nebi weeye sheeganaya ama laleeyahay, iiga warran nasabkiisa suu yahay." Nasabkiisa su'aalihii uu weydiiyey ka mid tahay, kama fii saxiixi Albukhaariy, suu yahay nasabkiisa. Abu Sufyaan wakhtigaa ayadee waa cadow buu ahaa, kaafir buu ahaa, weliba gaalada kuwa ugu ad adag buu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa heli waayey meel uu nebiga nasabkiisa uu ka duro, waa heli waayey, salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Maxaa yeelay nebiga nasabkiisa xagga hooye iyo xagga aabbaha waa hal meel. Dhammaan waxay ku abtirsanayaan Nebiyullaahi Ismaaciil, waxay ku abtirsanayaan Nebiyullaahi Ibraahim. Weligii maaragtaayay meel ceeble maaragtaayay nebiga salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh nasabkiisa wax ceebee ma laha, salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Abu Sufyaan meel uu kaga wareegtay hadalkiisa ah "huwa fiina du nasabin", hadalkaa hadduu heli lahaa meel uu oga wareegto waa ka wareegan lahaa, laakiin ma dhicin, waa waaye meel uu oga wareegto. Ninkii ahaa Hiriqle, gaalkii mujrimka ahaa, wuxuu yidhi: "Wakadalika alambiyaa", ambiyadana waa la mid buu yidhi. U fiirso, waa kaafir mujrime wey. Wuxuu ka markhaati kacaya ambiyada oo dhanna inay nooca ahaayeen oo Allah tabaaraka wa tacaala qoomkooda qoska ugu qiimo badan oo ugu sharaf badan in laga soo saari jiray. Wakadalika alambiyaa tubcathu fii nasabi qowmiha, waa hadalkii Hiriqle. Walilaahi alxikmatu albaaliqa. Ayuha alaxiba, Nebi Maxamed salawaatu rabbii wasalaamuhu calayhi siiradiisa iyo abtirkiisa iyo kuntii haddii la yidhahda hala dul istaago, wakhtigaa inku dheeraanaya, bal waxay qaadanaysaa duruus dhan bay qaadanaysaa, kutub baana laga qoray. Waxaa la doonayaa in la barto, qof walba uu barto ayaa la doonayaa. Ma aha siirada nebiga wakhtiga bisha Mawliid oo keli in la diraaseeyo ma aha, mar walba in la diraaseeyo weeye. Maanta laakiin waxaan u soo qaadanayaa bal inaan maaragtay waxoogaa dhowr dhowr maaragtay khudba inaan ku soo qaadanno biidn illaahi caza wajal. Laakiin mar walba maxabbadiisa iyo jeclaashihiisa iyo siiradiisa in la diraasay mar walbay dusheenna waajib ku tahay. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.